Salaamullaahi calaykum. Arsenal taageerayaashoodu waxay lahaayeen ciyaarta ka hor waxaan hogaaminaynaa jadwalka kala horeynta horyaalka. Dabcan ficil ahaan iyaga ayaa hogaaminaya, sababtoo ah alphabetical ahaan marka laga eego Arsenal ayaa noqotay naadiga ugu horreeyay. Sanad walbana iyaga ayaa lagu bilaabaa inay hogaanka iyagu hayaan, laakiin keliya waxay u baahdeen kooxda kubadda cagta ee Brentford in hogaanka ay kala wareegaan kaliya 90 daqiiq, sida kelmadu macno u leedahay. Arsenal oo 90 daqiiqa ka hor iyagu awood u lahaa horyaalka inay hogaamiyaan, isla markaan meesha ugu sarreeya ku fadhiistaan, maanta waxay ku jiraan kaalinta 20aad, macnaha heerka Championshipka. Kooxdii xilciyaareedkii hore Championshipka ka ciyaaraysay ayaa waxay awooday marka inay dhulka dhigto kooxdan, isla markaana horyaalka Premier League hogaamiso, halka Arsenal caawaba ay jirto Championshipka. Soo dhawaada, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada xalqada kooxda kubadda cagta Arsenal iyo tii ugu horeysa Premier League, Brentford iyo Arsenal baan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan idin leenahay kula caam wa antum bikhayr. Sanad walbana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku wada kulanno meesha iyo weliba meelo kale. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdana waxay noqon doontaa mid saan aan ugu tixnaan doono ama markaas idinku soo gudbin doono falanqeymaha 38da kulan ee markaa Premier League Eebe haddii laga helo, Ilaahayna uu ogolaado. Dabcan aad ba mahadsantihiin. Arsenal way ciyaartay kooxda kubadda cagta Brentford ayay la ciyaarayeen, isla markaana marti bay u ahaayeen kooxdan markaasi 74 sano soo sugaysay kulan weyn oo kan oo kale iyagu inay ciyaaraan, isla markaana magacan Premier League weligood aan arag marka la eego waayadii iyagu ciyaari jireen Premier League maba la dhihi jirin, horyaalka magac kale buu lahaa. Laakiin Ben White iyo weliba Pablo Mari, Kieran Tierney iyo Chambers ayuu awood u helay ninkii ahaa Arteta isaguna soo xusho. Leno ayaa goosh ugu jiray, Lokonga iyo weliba Granit Xhaka, ninkii Pepe ahaa lagu daray Smith Rowe iyo Martinelli, afka horena xidiga Balogun. Marka la eego qaabkaasi waxa uu ka hortagay macallin cajiib oo kooxda kubadda cagta ee markaa Brentford hogaaminaya. Marka la eego 3-5-2, marka la eego qaabkaasi unbelievable bay ahaayeen, koox aan baqaynin, koox cajiiba, koox markaasi burburisay sida kelmaddu macno u leedahay qaybtii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waan sharixi doonaa qayb qayb. Marka la eego bilowgii hore, markaad aragtid waxaad dareemaysaa 10kii daqiiq ugu horreeyay noocuma in labada kooxood ay ahaayeen jawigoodu midda awoodda badan inaan la fahmayn. Laakiin intaa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay 10 daqiiqa iyo 11 daqiiqo in fursado halis ay abuurtay kooxda kubadda cagta Brentford. Waxaad aragteen fursad la isku soo dhubsaday, isla markaana goosha kooxda kubadda cagta Arsenal la gaaray, laakiin ay ka badbaaday. Si la mid ah koob daqiiqadii 11aad markaa kubad birta loogu dhuftay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa jirtay, isla markaana tan iyo waqtigaasi kooxda kubadda cagta Arsenal wax fursada maysan samayn, kumana aysan guuleysan markaa goosha kooxda kubadda cagta ee Brentford inay gaarto, sida kelmadu macno u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal gool baa laga dhaliyay, waa ilbiriqsigii kooxda kubadda cagta ee Brentford ay sugaysay marka la eego. Dabcan isku dayo way jireen mar walba. Arsenal waan ka hadli doonaa dhibaatooyinkii ay la dhibaatootay. Chambers ayaa qalad u galay. Dabcan xiddig kasta waxaa laga rabaa isagu marka uu gooshiisa joogo inuu kubadda u bixiyo dhinaca ama xitaa koorna uu geeyo bedelkeeda intii halis kale uu geli lahaa. Afka hore uu tuuray, waa la qabsaday, waa la shuuday, angalka u xirnaa ayaa la Leno marka uu ka sikaday, waana ay ka gashay marka. Laakiin Brentford waxay ku fiicneed laba arrin marka la eego: cadaadiska marka laga hadlayo iyo kubadda marka ay haystaan siday uga faa'iidaystaan. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Brentford waxay ku guuleystay inay kala dagaalamaan Arsenal kubadda inay dhisto. Waxay ku dhibaatootay Arsenal marka kubadda inay soo bixiyaan. Mar walba difaaciyadeedu waxay markay laba baas, saddex baas isu dhibaan, waxay isku dayeen kubadaha mubaashirka ama tooska iyagu ay dheelaan. Waxaad arkaysaa marka kooxda kubadda cagta Arsenal oo xidigeeda qadka dhexe xitaa markay kubadda qaataan aan awoodin weerarka inay gaarsiiyaan. Sidoo kale xidigii Pepe waa uu ka fogyahay Smith Rowe, si lamid ah xidigii markaa Balogun. Waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Arsenal in ay markaa fursado abuuri weyso qaybtii hore. Intaa wixii ka dambeeyay goolka markay keentay kooxda kubadda cagta ee Gunner ee markaa Brentford waxay heshay kalsooni. Kooxda waxay isku dayday inay kubad la ciyaarto, ku guuleysto markaa kubadda inay dhisto, meelo kala duwanna kubadda inay gaarsiiyaan. Dabcan fursado dhowr ay heleen, waxay awoodeen kooxda kubadda cagta ee Brentford markaa in qaybtii hore goolkaas ay ku dhamaystiraan. Marka la eego qaybtii dambe kooxda kubadda cagta ee Brentford waxaa iyadu markaa ay soo noq isku dayday markaa difaaciya inay adkaysto, sababtoo ah gool bay leedahay. Arsenal waxay isku daysaa inay soo baxdo. Dabcan Arsenal way soo wanaagsanaatay, laakiin ka shakhsi ahaan, laakiin ka manduumad ahaan ma jirin, waayo xidiga Smith Rowe door weyn ayuu ka qaatay qaybtii hore isku dayo soo gelinta Bukayo Saka. Dabcan weerarka waxoogaa waxaa firfircooni baa ka muuqatay qaybtii dambe, laakiin maysan ka faa'iidaysan fursadooda. Waxaad aragtay markaa kooxda kubadda cagta Brentford in goolka labaad iyagu ay dhaliyeen, sidaasina lagu tumay. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la garaacaya, isla markaana dharbaaxo kale iyadoo ay ku dhacaysaa. Weliba xitaa mid ka mid ah dharbaaxooyinka ugu waaweyn ayaa ku dhacay iyagoo horyaalka ku guul daraystay, sida kelmaddu macno u leedahay. Kulankooda ugu horreeyey ayaana la tumaya marka la eego weliba xitaa heerka labaad Arsenal, macnaha guuldarro ayaad arkaysaa kooxdan. Weliba xitaa xidiga goolka ka dhaliya goolka koowaad Sergio Canales wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee Spanish ee goolka koowaad xilciyaareedka Premier League ka dhaliya. Michu, ninkii sidaa dhihi jiray oo Swansea u ciyaari jiray, ayaa kaga horreeyay 2012kii. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Brentford wuxuu isagu u noqonayaa wiilkan laacibkii ugu horreeyay markaa Premier League isagoo gool uga dhaliya, isaguna dabcan sida kelmaddu macno u leedahay taariikh weyn markaa u galaya.
74 sano kadib kooxdan waxay gaaraysaa marka tartan weyn inay ciyaarto, weliba xitaa cajiib iyagu ay ahaayeen. Marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal way ku fashilantay in markaa ay wax badan ka sameyso, weliba xitaa Brentford iyadoo kooxdii ugu horeysay London team ah, isla markaana taariikhda markaa guuleysata tartan rasmi ah ayay noqonaysaa marka la eego. Weliba xitaa kooxdan London bay ka dhisan tahay Brentford, muddo dheer ayay markaas iyagu ku dhibaatoonayeen magaca Premier League. Dabcan kulankooda ugu horreeya bay yimaadeen, waana ay iyagu adkaanayaan marka laga hadlayo. Bukayo Saka isku dayo badan buu sameeyey qaybta dambe, laakiin wax badan ma sameyn. Ima kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay ku guuleysatay markaa iyagu in hal dhibic ay ka helaan bedelkeeda saddexda dhibic oo laga doonayay. Macnaha Borussia Mönchengladbach iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich baa ciyaaray, isla markaana gool iyo gool bay galeen. Lewandowski isagu waxa uu dhalinayaa gool kale, weliba xitaa ninka isagu rikoor cajiib uu isoo gaaraya. Ogsoonow ninka Nagelsmann la yidhaahdo waxa uu isagu ciyaaray kulamo saaxiibtinimo afara, kuma uusan guuleysan, xitaa kulankii rasmiga barbara buu isagu galaya. 204 gool buu markaa ka dhalinaya horyaalka Jarmalka isagoo ciyaaray 220 gool. Unbelievable ninka Robert Lewandowski isagoo caawa haddana waa dhaliya. Waa la garaacay kooxda Monaco, Lorient ayaa garaacday. Laakiin wararkii kale ee markaa ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee City waxaa la yidhi dalab bay diyaarinaysaa ninkii Harry Kane ahaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Harry Kane isaguna kusoo fool leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadu City, sababtoo wiilkan wuxuu u sheegay baa la yidhi Tottenham inuusan doonin, isla markaan uu doonayo City inuu aado. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Tottenham, weliba xitaa wariyaha lagu magacaabo Pedro Almeida wuxuu leeyahay 150 milyan ayaa suuragal ah wiilka in lagu qaato ugu yaraana, waa dalabka keliya ee aqbali doonta kooxda kubadda cagta Tottenham. Maalmaha soo aadan ay sheekadu kala cadaan doontaa marka la eego. Waxaanu kaga gudbaynaa kulankii falanqeynta, kadibna waxaan ka hadli doonaa suuqa kala iibsiga. Kusoo dhawaada. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka shaqeynaysaa sidii xidiga Philippe Coutinho ay ku diri lahayd, isla markaana safkeeda ay kaga diri lahayd. Ninkan warbixin ay ka daabacday Mundo Deportivo waxay sheegaysaa Lazio dalab inuu ku helay, laakiin wiilkan uma arkayo doorasho fiican halka inuu aado. Macnaha ma doonayo Lazio inuu aado. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Coutinho wuxuu doonayaa inuu sii joogo xilliyeedka soo aadan. Xitaa ninka la yiraahdo Koeman wuxuu leeyahay sii joogo oon yaa la dirin haddii marka xidigo kale aan la keenayn kooxdu. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay qaadan doontaa wiilkii ahaa Martin Odegaard. 40 milyan baa lagu sheegay. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa qiimahaasi loo sheegay. Haddii ay doonayso wiilkana waa la siin doonaa. Macnaha waxay tahay Odegaard qarka buu u saaran yahay Bayt al-Malaki isagu inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Real Madrid, in gebi ahaan buu ka dhamaado. Macnaha Real gurigeedu waa ka dhamaan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan in markaa uu u furan yahay marka wiilka. Macnaha Perez uu u ogolaanaya isagu inuu baxo maadaama uu diiday marka wiilka kayd inuu galo. Gesta kale ninkii Ashley Young ah wuxuu la hadlayaa Manchester United, wuxuu yidhi qalad weyn bay gashay Manchester United, sababtoo ah wuxuu yidhi naadigu waxay fursad u haysatay xidiga Lukaku inay haysato sanadkii 2019-kii. Wuxuu yidhi Solskjaer baa markaa wax kale iska dhigay, isla markaa ninkan waa iibiyey, suuq ayuu dhigay. Haddase garbaashkii Chelsea ay wax ku ciqaabi lahayd ayuu noqday wiilku super star. Hadda wuxuu yidhi Super Romelu ayuu isagu noqonayayo, artan ka dhici doontaa, tan ka dhici doonta, Ilaahay meesha ima joojiyay, ka dhici doontaan kure. Marka nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay Romelu Lukakugeeda way ka shalaynayaan, saas buu qabaa ninkii Ashley Young ahaa. Geesta kale nadiga kubadda cagta Sevilla waxay si weyn ugu dhowaanaysaa ninkii ahaa Corona. Macnaha coronihii cudurka lagama wado, wiilkii Jesus Corona ahaa ee Porto ka tirsanaa ayaa suuragala marka kooxda kubadda cagta ee Sevilla safkeeda inuu ku biiro. Qarka buuna u saaraya 12 milyan ayaa suuragala 28 jirka inuu ku yimaado horyaalka waddanka Spain. Aad baana markaa lagu saadaalinaya kooxda kubadda cagta ee Sevilla safkooda inuu yimaado. Macnaha wiilka waa macquul wiil ka ciyaari karaya halka, weliba xitaa cajiib waa isagu. Waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid dalabkeeda ugu horreeya wuxuu noqon doonaa 120 milyan, waxayna dalab ka gudbin doontaa ninkii ahaa Kylian Mbappe. Dabcan ninkan 120 milyan Cadena SER baa sheegaysa laga leeyahay waddanka Spain. Idaacaddaas waxay tilmaamaysaa dalabka ugu horreeya inuu noqon doono 120 milyan. Laga yaabay markaa 150 milyan, 140 milyan sare markaasi uu kaco dalabka, laakiin ninkan hal sana baa ka dhimay heshiiskiisa. Haddii lasoo diido dalabka, Madrid kuma qasbana marka wiilka bay heshiis afka la gaaraysaa, January bilaash bayna ku qaadanaysaa, Bayt al-Malaki ayaana la geynayaa, waa haddii la isku waafaqay. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay diiday fursad ay kula wareegi karaysay ninkii ahaa Robert Lewandowski. Robert Lewandowski waa taqaanaan, waa makiinad goolneed oo cajiiba. Bill waxay tilmaamaysaa Bayern inay soo bandhigtay Lewandowski inuu safkeeda ka baxo, laakiin 80 milyan baa lagu dirayaa baa layidhi. 80 milyan iyo oday markaas 34 jira, waxay tiri isma qaadato, isma qaadato. Ninka Romelu baan soo qaadanaya, 28 sano jiro, 5 sano ii ciyaaraya, xitaa markaa sanadkii haddaan ka helo 20 gool khasaare ma qabo bilada, 25, 20 haddaan ka helo Premier League idaa markaa iska dhadhalin karino. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta Roma waxay doonaysaa inay soo gabagabayso heshiiska Lacazette. Lacazette waa doorasho fiican buu u yahay baa layidhi ninkii Jose Mourinho. Shalay wuxuu lahaa Rigorole iyo Turia kaliya wax kale ma dhalin karo, maantana waa doonaya isagu, waana la jiifiyaa bannaan.
La joojiyaana banaan sheekada ahayd ayay noqonaysaa. Markaa Lacazette waxaa dhici karaysa marka inuu aado kooxda kubadda cagta ee Roma. Ninkii ahaa markaasi Alfredo Pedullà xitaa saas buu isagu leeyahay, waan arki doonaa. Ninkii ahaa markaa Roman Abramovich wuxuu doonayaa baa leeyahay xidiga Conte heshiiskiisa inuu dedejiyo, isla markaana wiilka soo qaato. Conte waa ogtiin, waa wiil cajiib, isla markaana macquula. Kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa doonaysa wiilkan, laakiin Sevilla ilaa hadda heshiis way la gaari laayihiin. Aad bayna ugu adkaanaysa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Blues inay gabagabayso heshiiskaasi, oo mushkilad ayay markaa kala kulmaysaa Sevilla lafsadu. Sevilla waa kooxa aad ku adag, isla markaana ninka markaa ciyaarahoodu inuu aad markaa u dhibaato badan yahay. Marka Chelsea waxay ka fekeraysaa baa leeyahay sidii wiil bedelkiisa u raadin lahayd ama heshiiskiisu si kale markaa u maareyn lahayd, mana doonayso financial fair play inay ku dhacdo. Gesta kale, Chelsea wax heshiisa markaa umaba dhigay baa layidhi ninkii Adama Traore ahaa. The Athletic oo kamid ah kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan Britain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea isku dayday in iyadoo ay markaa la wareegto xidigo dhowra, laakiin uusan ku jirin xidigahaasi ninkii ahaa Adama Traore. Macnaha marna mayan u dhaqaaqin baa layidhi Adama Traore naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea.